Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta naga mudan, waa barnaamijkeena wararka iyo wargeysada waxay ku qoreen iyo channelkeena Rigoore Media. Haddaad channelka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaad hore u saartayna, aad iyo aad aga kaa mahad celinayna. Haatanna kusoo dhawaaw wararkaysyada wixii ay ka qoreen kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga furmaday. Waxaa si rasmi ah u furmay suuqa kala iibsiga xagaaga, iyada oo kooxaha ay bilaabeen inay galaan suuqa si ay u xoojiyaan kooxahooda, islamarkaana isku diyaariyaan ay u diyaargaroobaan xil ciyaareedka cusub. Kooxaha kala duwan ayaa waxay raadinayaan xidigo cusub ee ku doonayaan xoojinta kooxdooda ka hor intuusna bilaabanin xil ciyaareedka cusub. Kooxda Man United ayaa diyaar u ah inay iska iibiso xidiga garabka ka ciyaara Joao Sanchez, xili ee Aston Villa ay xiiseyneyso amba xiise u qabto saxiixa xidigani. Kooxda Man United ayaa sidoo kale hogaamineysa tartanka loola jiro saxiixa xidiga kooxda PSG Kylian Mbappe, xili ay maalgashiyaasha Qatar ay ku dhow yihiin inay la wareegaan kooxda Man United. Chelsea ayaa sidoo kale la filayaa inay xiiso u muujiso saxiixa xidiga kooxda PSG Kylian Mbappe, kaasi oo xaqiijiyay in uu heshiis cusub u saxiixi doono kooxda PSG. Real Madrid ayaa sidoo kale dooneysa saxiixa xidigani kooxda PSG Kylian Mbappe. Sidoo kale waxay dooneysaa saxiixa xidiga kooxda Tottenham Harry Kane. Dhanka Harry Kane, isna waxa wakiilkiisa la kulmaya kooxda wakiilada amba mas-uuliyiinta kooxda PSG. Man City ayaa waxay weli sugaysaa xidiga Ilkay Gundogan, kaasi oo heshiiskiisa dhici doono dhammaadka bishani. Kooxda Arsenal ayaa dooneyso inay gabi ahaan si xur ah ay ku fasaxdo xidiga garabka ka ciyaara ee Nicolas Pepe. Xidiga weeraryahanka u ciyaara Chelsea ee Romelu Lukaku ayaa wuxuu helayaa dalab aada u sareeya, islamarkaana ka helaya kooxda Sacuudiga ee Hilaal. Kooxda Inter Milan ayaa ku dhow inay lasoo saxiixato xidiga hore ee kooxda Barcelona Jordi Alba. Paris Saint-Germain ayaa weli dooneyso in ay Kylian Mbappe ka iibiso kooxda Real Madrid xagaagane, inkastoo halkaasi madmadow soo galay. Real Madrid ayaa sugaysa PSG inay magacowda qiimaha ee ku iibinayso xidigeeda Kylian Mbappe kahor intuuna khandaraaskaasi oo saxiixa amba u dhaqaaqin meel kaleed. Barcelona ayaa xaqiijinaysa in ay diyaar u tahay inay soo bandhigto xidigeeda khadka dhexe ee Thompson, kaasi oo noqon doono heshiiskeeda ugu horeeyay. Kooxda Chelsea ayaa la filayaa in ay dooneyso saxiixa xidiga Arevalo ah. Kooxda Liverpool ayaa dhowaan soo bandhigtay saxiixii xidiga Alex Mac Allister, kaasi oo kala soo wareegtay kooxda Brighton, kana dhigan saxiixii ugu horeeyay ee suuqa xagaaga. Xidiga reer Argentine ayaa kooxda Brighton ku xiray in uu ku biiro Liverpool, waxaana kooxdiisa cusub dhowaan la bilaabi doonaa isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Alex Mac Allister ayaa soo xaadiri doona tababarka ugu horeeya ee bisha July, markaasi ay kooxdiisu bilaabi doonto isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Si kastaba darteeda, xidiga Alex Mac Allister ayaa kulankiisa ugu horeeyay la ciyaari doona kooxda Crashes, kaasi oo dhici doona 19-ka bisha Julaay. Dhanka kale, kulanka rasmiga ah ayaa oo ciyaari doona ayaan weli la sheegin, balse saacadaha soo socda ayaa jadwalka Liverpool laga sheegi doonaa horyaalka Premier League. Xidiga Alex Mac Allister ayaa xaadirin xiran doona fanaanada lamber 10, sida oo kale xidigan kii oo xirnaay Brighton, sidoo kale fanaanada oo xirnaay kooxdiisa Brighton. Finalka Champions League waa mid oo ku riyooday xidig kasta oo kubadda cagta ciyaara, ayada oo inuu gool dhaliyo sidoo kale ee la tahay arrin aad u jecel yahay xidig kasta. Xidigaha u dhashay dalka Spain ayaa ah xidigaha ugu badan ee goolasha dhaliya finalka Champions League, ayada oo xidigii Man City ee Rodri oo ugu dambeeyay. 12 xidig oo kasoo jeeda Isbaanishka ayaa gool dhaliyay tartanka Champions League tani iyo xilli ciyaareedkii 1992-dii, 1993-dii. Waxaana xigta xidigaha reer Jarmal, iyada oo sideed xidigo ay dhaliyeen goolasha finalka Champions League, halka ay ku xigaan xidigaha reer Brazilian ay toddoba xidigo ay ka dhaliyeen finalka Champions League. Xidigaha reer England ayaa lix xidigo ee ka dhaliyeen goolasha tartanka Champions League, halka ee xidigaha reer Argentine iyo Talyaaniga ee iyadana kala dhaliyeen min lix gool xidig kasta. Fadlan haddaa haysid macluumaad oo tani ka duwan, noogu reeb commentiga. Ibrahim Diaz ayaa shaaca ka qaaday in uu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto kooxda Real Madrid, ayada oo xidigan doonaya inuu door muhiim ah ka ciyaaro kooxda. 23 jirkan ayaa saddexdii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay amaah kula joogay kooxda AC Milan, laakiin dhowaan ayuu la xaqiijiyay in uu ku laaban doono Real Madrid. Diaz ayaa sidoo kale qalinka ku duugay heshiis cusub oo kula joogi doona kooxda Carlo Ancelotti ilaa iyo xagaaga 2027-ka, waxaana uu noqon doonaa mid gaar ah oo 3da sano ee gaarka ah ugu dambeysay ee gudaha garoonka iyo dibadiisaba. Diaz waxa uu noqon doonaa in uu guul ka gaadho Real Madrid oo kooxda ugu fiican adduunka ah, aad ayuuna u faraxsan yahay in uu kusoo laabto kooxda. Xidigan reer Spanish ayaa kooxda Real Madrid kaga soo biiray kooxda Manchester City sanadkii 2019-ka, laakiin waxa uu amaah kala duwan ku qaatay sanadihii ugu dambeysay. Intan ayaan kusoo dhameyneynaa amba kusoo gabgabeyneyna wararkeena ee wargeysyada adduunka ee ka qoran ciyaaryahanada iyo suuqa kala iibsiga oo maanta furmaday. Hadda channelka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada. Haddaad hore u saartina, aad ayaa kaaga mahad celinaynaa iyo waqtiga dheeriga ana siisay oon islamarkaana noo qiimeysa u daawatay barnaamijkeena, noo share garee, like noo saara, waanu ku mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawina inaad ku salisid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.